Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Degan. Asxaabta ku xiran YouTube channelkayga dhinac walba social media, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Videoga like noo saara, sii share gareeya, wixii fikradaha commentiyada noogu soo qora. Waxaan rajeynaa insha Allah inaa muuqaalkaana aad ka faa-iidi doontaan. Waxaa joogaa Daarisalaam. Waxaa kasoo leexday masaajidkii weynaa ee Daarisalaam. Waxaa dhex marayaa dabaqyada Daarisalaam. Danna waxaan idin keeni doonaa, haddii Ilaahay qadaro, dhul fursadiisu 100% aa dhihi karo oo hadda fursad fiican ka banaan tahay Daarusalaam. Dhammaantiin waxaa ogtihiin dhulkeeda inuu saa-id qaali u yahay, weliba dhul baadiye ah, hawd ah, wadooyin aan lahayn, jidad aysan u baxsanayn inuu qaali yahay. Dhul waxaan idin geynayaa, haddii Ilaahay uu qadaro, muuqaalkanba intuu socdo aa ku arki doontaan, dhow mustaqbalkiisuna uu aada u fiican yahay. Qiimaha markaa aragtaan waxaan malaynayaa inaad 99% ku qanci doontaan insha Allah. Bini aadan 100% ma laga helo inta badan umuuraha, laakiin Ilaah baa toosiya wixii maslaxada ku jirto. Waa aragtaan siday u shidantaa meeshaan quruxdeeda. Dhammaan guryaha ka dhisan jiha walba waa ka arki kartaan. Jidkaanaan ku tagaynaa, meelna uga leexameyno, wadadaana caladuul u kor istaagaynaa. Maantay waan idinku badinayaa muuqaalada hadda Daarusalaam. Intii fursado aan ku arko waan idiin soo dhigayaa. Sababta ma taqaanaan? Maanta waa maalin, biidni Illaahi alkariim, waqti aan waqtigaan ahayn su-aala ay soo weydiin doontaan, dalaba idinka imaan doono, waayo waxaa laga yaabaa waqtigaasna inay xeerii fandhaal kala dhaceen oo jaanisku uu dhammaaday. Hadda sababtaan idiin oranayo fursado ka faa-iideysi mudan weeye. Suuqaa fadhiyo, suuqa dhan wuu hurdaa, dhul ma socdo, lacag ma jirto. Laakiin maanta ninka lacag haysto dhulal badan oo jaanis uu helaa. Bacdeen sanadkaba markuu dhammaado waxaa laga yaabaa inuu intuu bixiyey saddex jibaarkeedoo faa-iida u helo. Dabaqyadan macnaha Daarusalaam siday u socoto hadda, dhankeena midig, dhankeena bidix dabaqyadaa ka arkeyseen ee kuwaan ah stateka u xiran yahay 280,000 ay ahaayeen, laba laba boosay ahaayeen. Kuwa hadda dhinacaas kaleeta naga xigana oo dhanka midig naga xigana waa hal hal boos, qiimihiina ka agdhow yihiin ama waaba la qiimaba. Waxaad dareemeysaa marka maalinba maalinta ka dambeeya dhulku inuu kacayo, guryuhu inay kacayaan. Marka laba boos oo dhisan aad ku heshay 280,000 ee maanta halkii boos oo dhisan uu qiimihii marayo, ka waran farqiga u dhexeeya? Kolley jaaniska iskumakaa sheegayo, fursadahana ma la wada heli doono. Dhulkan hadda aa dhex marayna waxaa laga yaabaa inaa istiraahdaan geedyahuud baa ka baxaya, waa dhul banbanaan, qiimihiisu waa intee? Eriyadan dhulka laga helo waa 65,000 iyo wixii ka badan, 70,000, 75,000, fowqa alcaqli waay. Qaybo waxaa jiraan 70 ah, kuwo 75,000 ah, kuwo 65,000 ah. Eriyadan dhulkeeda waa qaali, saas ay u banaan tahay, lacagay la banaanta, waayo waxaa ku dhex soconaa hadda dabaqyada waxyaaba nooma jiraan. Haddaa kasoo gudubna waaba arkaysaan. Aniga muuqaalka one second ma ka jarin, waxba kama jarin. Sida caladuul aan ugu soconaa dhulka kortegaynaa, waayo waxaan rabaa inaad qiyaas ka qaadataan. Ma jarjarin, waxba kama bedelin, waayo haddaan jarjaro oo muuqaalka aan qeybo ka googooyo waxaa laga yaabaa meel fogeydoo kale inay idiin dhawaato. Taana waa qalad, mana sameynayaba, sababtoo ah umaba bixinba. Wadadan jay waay, jaygaana toos ugu soconaynaa. Deegaanku ilaa horey buu sii jiraa, waa arki kartaan, laakiin dhulka banaanaa badan. Meeshaan markaa imaatid dhismaha iyo dhulka banaan, dhulka banaanaa badan. Sababtuu la badan yahana dhulku waa qaali. Ani 100% waxaa jeclaa lahaa dadka in dhulka loo raqiisiyo, waayo waxaa rabaa Xamar oo dhan inay dhisanto, kees ilaa ka kees, magaalada inay wada guri iyo wada degmo iyo wada xaafado noqoto, oo ay kasoo baxaan dadka musaska Xamar ku jira, xaafadaha bulaacadaha ah oo wasaqda ah dadka ku nool ee bil walbo isbitaalada taagan, inay inta kasoo baxaan banaanka usoo bixi karaan, ay heli karaan dhul raqiisa iyo qiimo jaban. Taa waa aniga sidaan jeclahay. Waa haddii dhulka dhanna ii dhiibi lahaa oo lay dhihi lahaa utali, lacaga yaryaraa ku dhiibi lahaa, laakiin cidna ima oranayso. Waxa weeyaan dad badanaaba hadalkayga uu wuxuu ku noqonayaa utun amaba fallaar. Jidkii laamiga Daarusalaam muuqaalka kasoo bilownay, laamiga agtiisa, masaajidka laamiga agtiisa waxaa ku imaana jaayga kasoo baxo Carafaad. Jaaygan haddaad taqaanaan wuxuu kasoo baxaa Carafaad, wuxuu soo hormaraa Jaamacadda Muqdisho, wuxuu aadaa kor iyo Cali Mahdi. Jaaygan iskooska Wuxuu ku imaaday wado iskoys ah oo dhanna dabaqyada hadda aan uga soo baxnay, dhanna aan ka gelayno degmada Daarisalaam. Jaaygaan le hore usoo raacanay, bimacnaa laamiga 20-ka markaa kusoo dhacnay ama jaayga 20-ka markaa kusoo dhacnay, hore le usoo goynay, waxaa soo aadnay dhankan iyo wadada degmada. Jidkan waxaa la yihahdaa jidka degmada. Degmada yaa waaye? Ma dhisan tahay? Ma bannaan tahay? Waan idinkaga faaloonaya. Wadadan way falan tahay, ilaa xoogaa badan way baxsan tahay. Intaan hore jaaya saaran, qeybta dambena bacaaday ka tahay. Waxaa loo falay, loo bixiyey in laga aas-aaso degmada Daarisalaam. Daarisalaam degmay noqotay, waa bil cayn, waa la ogyahay, laakiin ma dhisno degmada. Wadada degmada iyo eriyada degmada caanay ku tahay meeshaan, laakiin dhismo ma arkeysid, meel dhisan ma jirto, goofaf bannaan waay. Maalinta dhismo laga bilaabo amaba guri laga taago amaba aad ku aragtaan kuwii gawaaridii nadiifinaysay geedaha iyo dhirta iyo wadooyinka bixinaysay, ma gadan kartaan. Daarusalaam eriyadeeda waxa dhul bannaan aa ku aragteen sidaasoo kale u banaanaane markaas hawadii gelaysaa. Intaysan hawada gelin waxaan jeclaystay inaa idin dhaho war fursadahanaa banaane ka faa-iideysta. Jidkan hadda jaay waay. Wadada markay jaay tahay, marka hore waa la cara buuxiyaa, waa wada ogtihiin. Markaa kusoo socoto dalcad dheer inaa saarantaha umaleysaa, dhulka kale kaa horeeyana uu god yahay. Dhulku wax god ah ma jiraan, dhulku wuu siman yahay. Inuu siman yahayna markaa kor imaadida arkaysaa indhaha. Marka hore waxaa laga yaabaa inaa iska tiraahdid meeshaan taagka, meeshaan godka ah maxaa meel god eh oo biyo fariisiya. Dhulkan kuma jiro jaayga, wuxuu la taagan yahay jaayaa lagu shubaba, waa la habiyey, waa meel laga shaqeey. Jidkan hadda aan ku soconana gebigiis jaayu wada noqon doonaa, bale laami in la saarayba u rajo dhowdahay, waayo waxaa laga aas-aasi doonaa degmada dhan ee Daarusalaam ay leedahay. Waxaan ayaan dhaweyd idin tusiyey dhulkan ka dambeeyo ee wax badan xoogaa usii jira ee iib ahaa, oo aan idiin sheegay inuu 10,000 iyo 11,000 iyo meelaha ku dhammaanayay. Laakiin maanta waxaan idin tusinayaa mid wadadan saaran degmada, laba birimo, laba sugunta ah. Haddaa rabtidna aad ka heli kartid ka dambe labadaas birimada, labada suguntada, afar kaloo dambe, sideed boos aa ka heli kartaa meeshaan. Sideed boos oo waxaa ka heli kartaa wadadan ka kacaya jaayga ah, birmooyinka noqonayo. Sideeddaa boos qiimahooda iyo weliba heerkay marayaan waan idinkaga faaloonaya, laakiin ha ku gadsoominina. Afarta boos oo hadda idin sheegay waa la isku gadayaa, lama kala iibinayo, hal hal wax loo iibinayo malaha. Bimacnaa afar qof oo is aruursatay waa laga wada iibinayaa oo qof walba dukumentigiisuu qaadanaa, laakiin hal shaqsi keliya in inta laga iibiyo inta kale ay haraan ma dhacayso. Waa joognaa dhulkii, waa dhex taaganahay. Wadadan waxaa saaran hadda aan ku soconno laba boos, labane way ka dambeeyaan. Waa laba birimaa, laba suguntaa. Cabirkooda boos walboo kamida waa 20 lagu dhuftay 15. Hadda kolley waa istaagay gaariga, waa ka deganayaa, dhulkaan idin dulkeynayaa. Yalla, hal ilbiriqsi kamaanan jarin saan Daarusalaam dabaqyada uga soo baxay aan u imid. Dabaqyada dhaadheera waa kuwaana, meel kasta waa laga arkaa. Jidkan cabirkiisa waa 10, waa wadada degmada. Bilmustaqbal waxay noqon doontaa kulley meel laami la saara sida aan rajeynayno, leano degmadii dhan oo Daarusalaam laga sameynaya. Labada boos intay ku jiraan dhul ahaan dhulku wuu siman yahay. Goofka waa dhul nadiif ah, goofka uu ku jiro oo hadda idin dul keenay waa dhul nadiif ah. Muran iyo isqabsi horena uma gelin, gadaalna kama gelin. Meeshaanuu ku fadhiyaa. Tooskaana waa Daarusalaam. Waxaa aadaysaa dabaqyada dhaadheer, masaajidka caladuul aad ugu dhaceysaa jidkan markaa ku toosto. Waa soo zoom gareeyey kolley, laakiin wadada dalcad waxay la tahay waa meesha la caro buuxiye oo jaayga saaran yahay. Intaana weli lama caro buuxin, jaayga lama saarinin. Meeshaanina dhulka uu ku jira afarta boos, afar kalena way ku xigtaa. Boos walba qiimihiisa waa 17,500 oo dollar. Qiimahana loo sheegay 17,500 oo dollar. Wadadaana toos midii degmada aadeysay waayo, way xiran tahay hadda, ilaa gadaal ma sii falna ilaa meesha ugu dambeyso. Waxay kusoo istaagay meel dhexe. Dhulka waa kan meeshaas aragteen uu ku yaalaa. Maasha Allah, waa dhul aada u qurux badan. Qeybtan dambe waa soo celceliyey liajli saa u fahantaan, laakiin socodka meeshaa kasoo bilaabay ilaa meeshaa ku imaaday dhul bal ka waran 10 daqiiqo socda uu udhexeeya lacagta aragteena farqi ahaan uu udhexeeya. Wadada degmadana waa toos cala duul. Jidkan hadda aa ujeedaan baa toos usii baxaya, laakiin meeshaas hadda gawaadhida yaalaan Waa koofkaa ku xiran, lama sii falinin, maalinta la falana kuma yaqaan dhulkan. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.